Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media waxay baaris iyo dabagal ku samaysay eedeynta dowladda madaxweyne Farmaajo u soo jeedisay dowladda Imaaraadka Carabta iyo siday u joogsatay kaalmadii iyo taageeradii ay siin jirtay Soomaaliya. 8-dii Febraayo sannaddii 2017, markii uu madaxweyne Farmaajo talada dalka la wareegay, wuxuu la soo baxay siyaasad kacsanaan leh. Waxaa hoos loo dhigay xiriirka dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Farmaajo muxuu hoos ugu dhigay xiriirka dowladda Imaaraadka Carabta? Iyayse dan ugu jirtaa inuu burburo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka? Sida la wada ogyahay, doorashadii madaxweyne Farmaajo ku guulaystay waxaa taageero dhaqaale siiyey dowladda Qatar. Sidaasi darteed, iyadoo taa ay ka duulayaan Fahad iyo Farmaajo, waxa ay go'aansadeen in xiriirka si dadban looga jiro dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo marmarsiyo laga dhigtay khilaafka soo kala dhex gala waddamada Khaliijka. Waa maxay siyaasadda isdiidan ee ka dhexaysa labada dowladood ee Qatar iyo Imaaraadka? Dowladda Qatar siyaasaddeeda arrimaha dibadda ugu weyn waa kamacaashka abuurka argagixisada caalamka sida Alqaacida, Daalibaan iyo Al-Shabaab. Sidoo kale isticmaalka warbaahinta, taas oo ay u adeegsata samaynta dacaayadaha dowladaha iyo marin habaabinta wacyiga bulshada caalamka. Sidoo kale dagaalka ugu weyn ee ka dhexeeya labada dowladood ayaa ah arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyadoo hadda xoogga la saaraya midba siduu u hanan lahaa waddamada degan Geeska Afrika. Soomaaliya maxaa ka galay dagaalka labadaas dowladood, muxuuna saameyn ugu leeyahay? Soomaaliya waxay leedahay fursado ganacsi, waxayna ku taalaa aag istaraatiiji u ah labada dowladood, waxayna ka leeyihiin dana siyaasadeed. Ugu horeyn, dowladda Imaaraadka Carabta waxay xiriir soo jireen ah oo wax wada qabsi ah uu kala dhexeeya dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo sanadii 1960-kii. Dowladda Qatar iyo Soomaaliya ma jirta xiriir wax ku ool ah oo dhex maray marka laga taga doorashada madaxweyne Farmaajo kadib, oo aan aragnay saameynta weyn ee ku leedahay dalka Soomaaliya. Haddaba meeshaasi waxaan ka ogaan karnaa in dagaalka dowladaha Qatar iyo Imaaraadka usoo guuray Soomaaliya, maadaama madaxweyne Farmaajo xukun qabashadiisa taageero ballaaran uu ka helay dowladda Qatar, wuxuu ku qasban yahay inuu ceeriyo dowladda Imaaraadka Carabta, asagoo raaligelinaya saaxiibadiisa Qatar. Dowladda Imaaraadka Carabta marnabo ma qaadin tallaabo ay Soomaaliya khatar ku gelinaysa madax bannaanideeda dhuleed. Madaxweyne Farmaajo madanta qaranka inuu ilaaliyo ayaa loo doortay mise danaha dowlada shisheeye? Madaxweyne Farmaajo ma aaminsana inay doorteen xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ee waxa uu aaminsan yahay in loo iibiyo kursigaasi. Sidaasi darteed waxaa waajib ku ah inuu daacad u noqdo dowladdii keensatay. Dan Soomaaliyeedna wuxuu u arkaa inay tahay in loo dhiso boqortooyo inta uu nool yahay uu boqor ka ahaado sida saaxiibkiisa boqortamiinka dalka Qatar. Xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya. Shucuubta Soomaaliya iyo Imaaraadka waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi oo soo jireen ah tan iyo burburkii dowladdii kacaanka iyo wixii ka horeeyeyba. Waxyaabaha sida gaarka aan ka xusi karna waxaa ka mid ah shirkadaha xawaaladaha iyo ganacsiga Soomaaliya xaruntooda dhexe waxay ahayd Imaaraadka Carabta wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe, waxayna deganaayeen suuqa la yidhaahda Aldiira. Dhammaan noocyada kala duwan ee badeecadaha la geeyey Soomaaliya waxaa laga soo qaadi jiray Imaaraadka Carabta. Suuqyada Imaaraadka Carabta waxaa loo iibkeyn jiray dalagga beeraha Soomaaliya, xoolaha nool iyo kalluunka Soomaaliya, taasoo ay faa'iido weyn kasoo geli jirtay ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay maalgashi ku samaysteen Imaaraadka, ayagoo ka furay hoteelo waaweyn oo ilaa ay hadda shaqeeya. Shacabka Soomaaliyeed waxay shaqo ka heli jireen shirkadaha waaweyn ee ku yaala Imaaraadka Carabta, taasoo ay ku soo moodeen qoysas badan oo Soomaaliyeed. Arrimaha gargaarka dowladda Imaaraadka Carabta ee ka fulisay Soomaaliya. Abaartii dalka ka dilaacday sanadii 2011 ilaa iyo 2012, waxay dowladda Imaaraadka Carabta Soomaaliya soo gaarsiisay shixnado gargaar ah oo lagu qiimeeyey 213 milyan oo doolarka Maraykanka, iyadoo gargaarkaasi ku keentay maraakiib iyo diyaarado. Kaalmadaasi waxaa ka faa'iidaystay dadkii ay saamaysay abaarta iyo dadkii hore usoo barakacay sanadii 2009-kii oo ku jira kaamanku ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay Soomaaliya usoo dirtay 15 hay-adood oo ka shaqeeya arrimaha gargaarka si Soomaaliya loo caawiyo si joogta ah. Hay-adahaasina waxaa ka mid ah hay-adda Bisha Cas ee Khaliif bin Zayd, hay-adda Zayd bin Suldaan Al Nahyan, hay-adda Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, hay-adda Suldaan bin Khaliifa Al Nahyan, hay-adda Nuur Duniya, sanduuqa Abu Dhabi ee horumarinta, sanduuqa Maxamed bin Zayd, jamciyadda samafalka Alraxma, jamciyadda Baytul Shaariqa iyo hay-ado kale oo badan. 20-kii Agoost sanadii 2015 waxaa dekadda Boosaaso laga soo dejiyey 450 tan oo cunto gargaar ah oo ay ku deeqday dowladda Imaaraadka Carabta. 23-kii Agoost 2015 waxaa eerboorka magaalada Hargeysa diyaarad lagu geeyey shixnado raashiin iyo saliid ah, waxaana ka faa'iidaystay 200,000 oo qoys oo Soomaaliyeed, waxaana ku yaboohay dowladda Imaaraadka Carabta. 2-dii Sebtembar 2015 gobollada Somaliland waxaa gargaar la gaarsiiyey 40,000 oo qoys oo ay ku yaboohday dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay ceelal ka qoday inta badan gobollada Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo uusan wanaagsanayn xiriirka ee dowladda Soomaaliya la leedahay, waxay shixnado gargaar ku keentay diyaarado laga dejiyey magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso.
Kaasoo ah agab aad muhiim u ah si loola dagaalo cudurka corona. Dowladda Imaaraadka Carabta sanadkii 2009 ilaa iyo hadda 2020 si joogta ayay u garab taagneyd Soomaaliya xaalad walba oo ay marayso. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay taageero buuxda siisay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ka kaalmaynaysa tababarka, mushaarka iyo saadka ciidamada. Sidoo kale waxay Muqdisho ka dhistay xerada labaad ee ugu casrisan uguna ballaaran ee lagu tababaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka sida gaarka loo tababaray ee Danab. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka wajirtay miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku shaqayso. Sidoo kale waxay ka qayb qaadan jirtay tayeenta hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxay dowladda ka saaciday helidda baabuurta aan xabadda karin si loo helo gaadiid lagu soo qaado martida dowladda u timaado. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta waxay hirgelisay laba cisbitaal oo waaweyn iyo shan xarumood oo yaryar, kuwaasoo dhammaan bixinaya la talin iyo daaweyn caafimaad oo bilaash ah, taasoo dadka danta yari aad faa'iido ugu qabeen. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay si joogta u taageeri jirtay dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira, haddii ay tahay arrimaha horumarinta amaba garabsiinta taageerada ay u baahan yihiin oo ay soo codsadaan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo muxuu ku maagay Imaaraadka Carabta? Waxaa xaqiiqa, dowladda Imaaraadka Soomaaliya waxay ka qabanaysaa arrimo aad u baaxad leh, taasoo aysan dabooli karin dowladda hadda joogta ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Sababta dalka looga saaray layskuna dayay in shacabka Soomaaliyeed lagu marin habaabiyo been ayaa ah keliya maslaxadda dowladda Qatar, taasoo ay doonaysa in Imaaraad joogitaankiisa Muqdisho lasoo afjiro. Ma la odhan karaa madaxweyne Farmaajo danta shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka hormariyey danta dowladda Qatar? Madaxweyne Farmaajo uma turin Soomaaliya, ma qiimeynin faa'iidooyinka waaweyn ee lagu qabay Imaaraadka ee ahaa taageerada kabka miisaaniyadda dowladda, bixinta adeegyada bulshada sida daaweyn lacag la'aan ah, tababarka iyo taakuleenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, fulinta mashaariicda horumarineed sida ceelal la qodo, masaajiddo la dhisay iyo goobo waxbarasho. Maxay ahayd lacagtii 10-ka milyan ahayd ee lagu qabtay eerboorka Aadan Cadde oo ay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta? Lacagtii 10-ka milyan ahayd ee lagu qabtay eerboorka Aadan Cadde oo ay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta waxay ahayd qarashaadkii ay ku bixinaysa howlaha ay ka waday Soomaaliya, taas oo ay ugu weyneyd mushaarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cisbitaalada ay maalgelinaysay, taasoo maalintii la talin iyo daaweyn u samaynaysay 1000 bukaan socda, iyo weliba mashaariicda horumarineed ee ka fulinaysa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo saaxiib aad muhiim ugu ahaa Soomaaliya ayuu dowlado shisheeye darteeda dalka ugu ceeriyey, welina uu rabay inuu ku sameeyo sumcad dilis. Hal su'aal hala weydiiyey madaxweynaha: dowladda Qatar ma buuxisay dhammaan howlihii aadka muhiimka u ahaa oo ay Soomaaliya ka wada dowladda Imaaraadka Carabta? Dhanka kale, maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa dil toogashaha ku xukuntay laba ka mid ah ilaalada Hotel Maa'ida, kuwaasoo loo haystay dilka taliyihii ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed Maxaadey Suleymaan, kaasoo 19-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore lagu dilay afaafka hore ee Hotel Maa'ida. Dhegaysiga maxkamadda afar ka mid ah ilaalada hotelka Maa'ida Ex Naasaha Block 2 ayaa laba jeer qabsoontay, iyadoo la keenay caddeemo kala duwan oo ku aadaneed baaritaankii dilka oo ay ka qayb galeen qaybta shaybaarka booliska iyo markhaatiyaal. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa sheegtay in dilka taliyihii hore ee Gorgor uu ahaa mid ku talagal ah, iyadoo lasoo bandhigay afartii qori ee ilaalada haysteen iyo fooqa rasaasta lagu dilay marxuumka iyo caddeemo kale. Sidoo kale xeer ilaalinta ayaa muujisay in askariga joogay barta hore ee hoteelka laga ilaaliyo uu rasaasta ku furay taliye Maxaadey. Waxaa laga caddeeyey fadhiga maxkamadda in taliyaha uu qaatay amarka barta laga ilaaliyo hoteelka, kana degay gaarigiisa, dibna ugu celiyey, laakiin uu rasaas hubiyey askarigii joogay barta hoteelka laga ilaaliyo. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa akhriyay go'aanka maxkamadda, isagoo ku dhawaaqay in eedeysanayaasha kale ah dable xoogga Xasan Shuute Cusmaan iyo dable boolis Juule Gaawo Ibraahim lagu xukumay dil toogashaa. Sidoo kale waxay maxkamadda min 5 sano oo xabsi ciidana ku xukuntay Salaad Xeyle Macalin iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka